Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka shanaad, idaa ta'ahara alimaam, imaamkii marka uu dib dhaco ee jamicii uu tukinayey uu iman waayo uu ka dib dhaco, in ciddii munaasibee kale ay tukin karto. Can ilmugiirati bni shucbata annahu gazaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaa Mugiire nebigaan la duulay buu ihi, dugulimaad u raacay maca rasuuli illaahi Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Qaala almugiiratu waxau ihi: fatabaraza rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu baxay qibala alghaa'id, dhinacaa lagu soo xaajo guto bannaankuu tegay. Uu xishood badnaa rasuulka Ilaahay, wuu durkay. Faxamaltu macahu idaawa, waxaan la raacay weyso qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor, si uu usoo xaajo guto. Uu guuro galay waana durkayaa. Asxaabigan qiimaha badanina khidmaddiisuu ku jiraa, khidmada nebigay ka faa'iidaysanayaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Falamaa rajaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama ilay, markuu nebigu igu soo noqdo muraadkiisii soo dhammaystay, akhadtu waxa aan bilaabay uhriiqu inaan ku shubo calaa yadayhi min alidaawa, weysadii baan biyihii ugaga shushubayay isagoo u weysaynaya. Markaa isticaana qofku isagoo dee aan dhibba qabin inuu kaashan karo cid kale waa muujinaya xadiidku. Wagasala yadayhi halaatha maraat, saddex jeer buu nebigu gacmihiisa maydhay, shaygana inuu naqaano faraxalka. Uma gasala wajhah, wejigiisii buu maydhay, wuu weysiisanayaa. Uma dahaba wuxuu bilaabay yukhriju jubbatah, inuu ka soo saaro jubbaddiisii can diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu ka siibo oo uu gacanta maradan gashan dib u celiyo. Fadaaqa waxaa cidhiidhi noqday kumma jubbati, jubbaddiisa labadeedii kum. Kumku waa intan gacanta halkan saacadda oo kale, dee marada qamiiska xaggiisan hore ee gacmaha dib u celi markuu sidhi cidhiidhi bay noqotay. Fa adkhala yadayhi fi ljubba, labadiisii gacmood wuxuu dib ugu celiyey jubbaddii, xataa akhraja jeeruu soo saaray diraacayhi, labadiisii dhodhon, min asfali aljubba, jubbadda gudaheedii buu ka soo saaray. Gacanta markaad dib u celin kari weydo, intuu sidaa xagga hore uga siibay buu gacantii gudaha ka soo saaray, halkan kalarhka ee badhamada laga furuu ka soo siibuu bannaanka keenay. Wagasala diraacayhi ila almirfaqayn, wuxuu markaa maydhay labadiisii gacmood ilaa suxullada. Uma tawada'a, waa weysaystay, calaa khufayhi, labadiisii khof. Uma aqbala, markaasuu soo qaabilay. Qaala almuqiiratu waxau ihi: fa aqbaltu macahu, aniguna waan soo raacay, xataa najida annaas, ilaa aanu helay dadkii qad qadamuu Cabdaraxmaan ibna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Cawf ayay horraysiiyeen markii nebigii la waayey sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa macahum, markaasuu tukiyey Cabdiraxmaan ibna Cawf. Markii nebigii la daydee wakhtigiina gaadhay, Cabdiraxmaan baa la horraysiiyey. Fa sallaa lahum, cafwan, Cabdiraxmaan baa tukiyey. Fa adraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxuu soo gaadhay ixda arakcatayn, labadii ragcadood midkood, waa subxii. Fa sallaa maca annaasi rakcata alaakhira, ragcaddii labaad ayuu la tukaday dadkii. Falamaa sallama Cabduraxmaan ibnu Cawf, markii uu salaamo naqsaday, qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu istaagay, yutimu salaatah, isagoo salaadiisii dhammaystiraya ragcaddii u hadhay. Fa afzaca dalika almuslimiin, muslimiintii baa arrintaasi yaro fasac gelisay, macnaha way ka naxeen rasuulkii Ilaahay oo Cabdiraxmaan tukinaya oo jamaca ku jira. Waxay jeclaysan lahaa inuu sidii caadiga ahayd isagu imaam noqdo. Fa akharuu altasbiix, Tasbiixdii bay badiyeen. Falamaa qada anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markii uu dhammeeyey salaatahu, aqbala calayhim, uu soo qaabilay. Marka dee kol haddii salaadiiba laga baxay, dee sababtan ay u badanayaan tasbiixda waxay dee xusuusinayaan baa laga yaabaa inuu nebigu joogo goobta, salaadiina uu ma'muum ahaa ee aanu imaam ahayn. Waaya, ilaa salaaddii waabuu ka baxay Cabdiraxmaane markay nebigii oo masbuuqo arkeen. Uma qaala, markaasaa nebigu waxau uhi: axsantu, waxba tasbiixaya ha isgaadhsiininoo waxba ha nixinaya, axsantu, wanaag baa samayseen kol haddii wakhtigii oo gaadhay anigiina lay waayey imaam samaysateenuu idin tukiyey. Aw qaala qad asabtum buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa asiibta sidii fiicnayd. Yaqbiduhum, waxa uu ku majeeranayaa ama ku kamanaya ama ku ammaanaya an salluu salaata liwaqtiha, salaadda inay wakhtigeedii tukadeen oo aanay wakhtigii ka saarin iyagoo rasuulka sugaya sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina waa maxalushaahidka, waa asxaabtii Cabdiraxmaan qadimo horu mariyey. Marka arrintaas inay jaa'is tahay ayuu tilmaamayaa xadiidku. Soomaaliduna mahmaabay lahayn ay odhan jireen: wadaad wakhti baa la sugaa, wadaad lama sugo. Malaa inqilaabkiisa u marmarsanayaane, mar haddii meesha wakhtigu gaadhay bay yidhahan wadaadun ha suginaya, adeerina tukiya salaada, midoona uu ku kac. Markaa si kolka loo eego ixtiraam waa loo baahan yahay inta imaamkii la heli karayo ee imaamka raatibka ah ee dee ummadda lagu ogyahay isagoo dhow ama jooga ama dhaqso loo heli karayo, xoogaaba ha la suge, waa la sugayaa, lagama degdegayo. Oo waxaaba laga yaabaa dee in khilaaf iyo fitna ka timaado, laakiin xaaladdu marka ay gaadhay in isagii la waayo wakhtigiina cidhiidhi galo, wakhtigaasaa la saamaxaya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf fadligiisana waa arkaynaa, isaga iyo Abubakar iyo maadaam nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ummadda ay imaamu noqdeen, fadligooda aynu halkaa ka arkaynaa. Baab alimaamu yakhruju licilla, wuxuu xadiidkana u baab yahay haddii imaamkii ciladi ay ku timaado wuu bixi karaa salaada isaga oo aan weli gelin iyo isaga oo ku jira labadaba. Qofku waa bani aadam, wuxuu yeelan karaa cudurdaar, weysadii baa ka jabi karta, weyse la-aan buu xusuusan karaa. Markaa istikhlaaf wax la ydhaha buu samaynayaa, inuu imaam kale soo geliyo, kaasina uu halkii un kasii anba qaado. Sidan soo socota haddii salaadii dhammaatayna dee iyadana waynu arki. Can Abi Hurayrata Cabduraxmaan ibnu Sakhr waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiimay, wa cudilat isufuufu qiyaaman, sufuuftiina waa la toosiyey iyada oo dadku ay qiyaaman yihiin, annaasu qiyaaman, dadkiina taagan yihiin. Fakharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka nagu soo baxay. Oo markaa waxay tilmaamaysaa un wakhtigii salaada loo kacayay, siday shaaficiyaduba qabaan inay tahay bacda aliqaama, markii la aqiimay kadib. Falamaa qaama fii musallaahu, halkii uu dadka ku tukinayay iyo mixraabka hore markuu istaagay, dakara wuxuu xusuustay annahu junub, inuu jinaabo leeyahay. Waa malag ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bashar wax guursanaya, caruur dhalaya, mucaamalo leh, jinaabada, waxyaabahaasoo dhammina innaga danbay noo ahaayeen, kumabaynaan dayan karnin haddii uu malag noqon lahaa ama makhluuq kale. Laakiin arrimahan faraha badanee nebiga ka imanaya waxay inoo sahlayaan xagga tashriica iyo sharci dejinta inuu noqdo cidaynu ku dayan karno. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum, imtinaankay ka mid Ilaahay waa ilaaha addoommaha ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah. Innagay dan inoo tahay inuu innaga inaga mid yahay, oo markaa axwaasha uu sameeyo oo dhan innaguna wax badan aynu kaga dayanayno. Markaa isagoo inuu jinaabo leeyahy buu xusuustay. Faqaala lanaa makaanakum, halkiinaa jooga buuri, ilzamuu makaanakum, sidiinaa usii taagnaada. Uma rajaca, wuu noqday, faاkhtasala, wuu maydhay. Uma kharaja ilayna, wuu soo baxay xagga iyaga wuu soo baxay, wara'suhu yaqdur, iyada oo biyo uu dhibqayo madaxiisuna. Fakabara, wuu xidhay, fasallaynaa macah, waanu la tukanay. Marka salaaddii intaanu xidhanin ayaa ciladan ama arrintan uu xusuustay. Salaadda hadduu ku jirana Saasunbay noqon lahayd oo cid kale intuu istikhlaaf u sameeyey bedesho halkiisa ka sii wado ayuu isaguna soo dhammaysan lahaa salaada. Waxaanay tilmaamaysaa sabirka saxaabada ridwaanullaahi calayhim intuu nebigu xaafadiisa tegayo on dee fogeyn bee masaajidka ku dheggan iyo intuu soo maydhanayo muraadkiisa qabsanayay. Dad buuqaya maaha, waa dad carbisan, aadaab iyo rabaayad leh. Way sugayeen nebigooda calayhi salaatu wasalaam, halka laga yaabo dadka qaar inay innaga dareeriba lahaayeen, ay shaqo tegi lahaayeen. Imaamatu lmaftuuni waalmubtadici waalcabd, saddexdaa imaamnimadoodaa la sheegay: qofkii fitnaysnaa ama duunyada raacee diintiisii ay daciiftay ama mas-uul daalimo noqday, iyo kii bidcoolaha ahaa ee waxaan diin ahayn raacaya Ilaahay ugu dhowaanayay, iyo addoonkii. Bal dadkaasaa la sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu waxau ihi: yusalluuna lakum, way idin tukinayaan, way idin tukanayaan, Ilaahay bay u tukanayaan dadku laakiin way idin tukinayaan. Nimanka madaxdaa buu nebigu ka soo warramaya laga cabanaya gefay. Fa in asaabuu falahum, haddii ay sidii fiicnayd asiibaan oo dadka ay sidii saxda ahayd u tukiyaan, falakum, idinku waa leedin ajrigiinni. Wain akhda'uu, haddii ay gafaan, falakum wa calayhim, idinku waa leedihiin ajrigiinnii iyo aqbalkiinnii, iyaguna wixii ay xumeeyeen dembigoodu iyaga ayuu saaran yahay. Marka nabigeenu wuxuu kaba warramaya sala allahu calayhi wasalam dad madax ah oo sidooda kale ama khamri cabaya ama wax dulmiyaya, laakiin ummaddii tukinaya oo hogaamintii diinta iyo tii dunyada labadaba wax kaga jiro, dee imaamyaala, waa madaxweynihii ama badhasaafkii oo laga cabanayo, wax dulmiyayo, xadgudbayo, adduunyo ku fitnaysan iyo waxyaabo kabaa'ira, laakiin imaama. Marka haddii ay wax kharibaanna iyagay saarantahay, idinkana waa idin ansaxday. Haddii ay dee asiibaanna dhammaantiin waa wada leedihiin ajrigii iyaga iyo idinkiiba. Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa imaamkaas aan wixii sidii saxda ahayd ku sugnayn ee imaamkii la doonayay aan ahayn, laakiin duruufi keentayga ah iyo imaamu daruuraha ah, in salaadii uu dadka tukiye aanay waxba ka noqonaynin. Baab alimaamu yantadiru ijtimaaca annaas, sidii imaamkii loo sugayay isaguna dadku intay soo ururayaan wuu sugi. Imaamku wuu sugayaa ijtimaaca annaas, dadku intay soo ururayaan. Can Salim bni Abi Annadr qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ahaa, xiina tuqaamu asalaatu fi lmasjid, marka masjidkas la aqiimo salaada ee loo aqiimo, idaa ra'aahum qaliilan, markuu arko inay yar yihiin dadku, jalasa, wuu fadhiisanayay, lam yusalli, ma tukanayn, ummaddu sugayaa bal jamcu inuu soo bato oo uu soo biiro oo la isa soo gaadho. Waidaa ra'aahum jamaacatan sallaa, iyagoo jamac buuran oo soo batay markuu arkana rasuulku wuu tukinayay sala allahu calayhi wasalam. Jamaca waxaa loo samaynayaa si ummaddu fursaddan uga faa'iidaysato 27-ka darajo ah ee jamaca laga helayo. Markaa intii la siin karo fursad waa la siin doonaa, iyadoo wakhti salaadu ay leedahay oo u xadidan yahay, haddana in wax yar loogu dari karo oo aan mulfit lil andaar ahayn oon isha soo jiidanaynin oo dadkii sii fadhiya aan dhib ku noqonaynin, taana waa loo samri karaa. Waayahay, daciif. Wa qaala Shucayb rijaaluhu hiqaatun wa huwa mursal. Baabu imaamati nnisaa, imaamnimadii dumarku ka hadlayaa, iyo dumarku yay imaamu noqon karaan, ma ragga imaamu noqonayaan, ma rag iyo dumar isku jira, mise dumar keliya, doorkay qaadanayaan maxay tahay? Can Cataa can Caaishata annaha qaala annaha kaanat, Caaisha waxay ahayd, tu'adinu wa tuqiim, way adaami jirta, way aqiimi jirta, wa taumu nisaa, dumarkay imaamu noqon jirta, wa taquumu wasadahunna, dhexdooda istaagaysa. Marka imaamka weyne aimadii xaramka ka mid ah, taabiciga jaliilka Cataa bn Abi Rabaax, wuxuu ka warramayaa Caaisha iyo doorkay qaadan jirtay xagga dacwadda iyo diinta. Marka wuxuu leeya imaam dumar bay ahayd, way aadaamaysaa, way aqiimaysaa, dumarkana imaam bay u noqonaysaa. Marka waxyaabaha ay kaga duwan yihiin imaamnimada raggu imaamnimada dumarka waxa weeye ta dumarku bannaankaa hore u bixi maysee, Qaybtaa safka hore ayuunbay dhexdooda istaagi doontaa, in yaruun cidhibta la dheeraanaysaa, sidaasaanay ku asturmaysaa, xaawalaydii kalena ay u tukinaysaa, laakiin rag tukin mayso. Markaa dumarkii ragguna wuu tukinayaa, iyaguna way istukin karaan. Adaankii iyo aqiimidiina inkastoo dee khilaaf ka jiro oo culimada qayb ka mida ay leeyihiin adaan iyo aqiimid ma leh, haddana halkan waxa uu inoo sheegay Caaisho sidaa ka sugan adaan iyo aqiimid baynay salaadoodu leedahay. Waxaase la isla waafaqsan yahay inaanay adaankooda iyo aqiimidoodu sidii kuwii kor loo qaylinaya aanay ahayn, oo islaan qaylisa waxba looma baahnee, adaankeeda iyo aqiimiddeeda intoodan ha ismaqashiiyaan. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: ta'ummu lmar'atu nnisaa, ruuxa dumarihi dumar bay tukin kartaa. Taquumu wasatahun, dhexdooda istaagi safka hore, bannaankaa hore u bixi mayso. Waxyaabahay kaga duwan yihiin ragga ayay ka mid tahay inaha dee aahaartaasaynu ku arkayno. Baab man ama qowman wahum lahu kaarihuun. Waxaa halkana la sheegayaa wanaag inaanu lahayn qofka dad imaamu noqonaya iyaguna nacaya, ma jecla, way karaahiyeysanayaan imaamnimadiisa, haddana wuu iska cidhiidhsanayaa. Can Camri bni Alxaarith ibni Lmustaliq qaala kaana yuqaalu, waxaa arrinku ahaa mid la yidhaahdo ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha cidda u cadaab adagi ithnaani waa laba, imra'atun casat zawjaha, ruux dumar ahoo ninkeedii caasiday, wa imaamu qowmin wahum lahu kaarihuun, iyo qof dad tukinaya oo ay karaahiyeysanayaan. Sidaasaa la odhan jiray oo macnaha laga soo gaadhay nebiga axaadiidtiisa kaga sugan. Labadaa qoloba ciqaab bay yeelanayaan. Ruuxii dumarka ahayd oo caasiday ninkeedii, caasiyad goortay noqonaysaa waxa weeye wax diinta ku fiican ama danta ragga ama danta reerka ama xaqii uu ninku lahaa markay diiddo weeye. Caasiyad noqon mayso diidmadaasi haddii ay sharci tahay oo wax dee shareecadu ay fartay ay yeelayso. Mukhaalafa markay jirta caasiyad la yidhaahdaa. Marka imaamkanna markaa wax xaqa lagu karaahiyeysanaya ma aha, laakiin wax gafa haddii lagu karaahiyeysanayo, sunnadii oo dabiqayo oo isagu uu saxan yahay haddii lagu karaahiyeysanayo, dee karaaha muctabara noqon mayso. Baab alimaamu yaquumu makaanan arfaca min makaani alqowm, imaamkii oo ku tukaday meel ka sarraysa halka ay dadku ku tukanayaan, xagga sare fuulay dadkiina xagga hoose, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Can Hamaamin ana Xudayfata ama annaasa bilmadaa'in. Xudayfatu bnu Lyamaan saaxibu siri rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu can Xudayfa, wuxuu dadka ku tukiyey Madaa'in, Ciraaq, meeshii Madaa'in la odhan jiray, calaa dukaanin, meel sare, dukaanka iyo dekedda iyo waa meesha murtafica ah ee sarraysa. Fa akhada, wuxuu bilaabay Abuu Mascuud asxaabiga la yidhaahdaa, biqamiisihi buu qabtay, fa jabadahu, wuu soo jiiday. Jabada bimacnaa jadaba, wuu soo jiido, dib buu usoo qabtay isagoo le warde xagga sare ha fuulin. Falamaa faraga min salaati, markuu Xudayfa salaadiisii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: alam taclam, miyaanad ogeyn Xudayfow, annahum kaanuu, inay asxaabtu ahaayeen, yunhawna can daalika, tan mid loo diido oo xagga sare imaamku inuu fuulo in la diido miyaanad ogeyn oo berigii hore ay macruuf ahayd? Qaala wuxuu uhi: balaa, waan ogaa, qad dakartu, waan xusuustay kolkii hore waan ilaawee, xiina madadtanii, markii aad isoo jiidaysay baan xusuustay waxaad ii soo jiidaysaa inuu yahay arrinkaa la diidi jiray. Markaa masaladaasina kolley khilaafkeeda iska leedahay. Jumhuurulculamaa waxa ay qabaan imaamku inuu sarreeyaa inay karaahiye tahay, ma'muumku inuu sarreeyaana ay jaa'is tahay. Ma'muumku inuu xagga sare fuulo dabaqyada sare wax iska bannaan weeye, laakiin imaamku inuu xagga sare fuulo waxa ay noqonaysaa karaaha bay leeyihiin. Qaarkoodoo sheegaya inay kaba buraysaa salaadii inaanay ansaxayna waa jirtaa haddii kibir uu fuulay xagga sare.
Oo cilladu ay tahay kibir uu isweyneynayo. Baab alimaamu laa yatatawacu fii makanih. Waxaa lagu sheegayaa haddana sidii horeba u soo marnay, qofku meeshuu faralka ku tukaday inaanu ku sunnaysanayn ee afarta jiha midun uga dhaqaaqaabaynu soo marnay inay saas fiican tahay. Imaamkiina waa saas oo kale, isagunoo kuma sunno falanayo meeshuu faralka ku tukaday. Can ilmugiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: laa yusalli alimaam, imaamku yuu ku tukanin sunnihii, fi lmowdici meeshii aladii sallaa fiihi uu faralka ku tukaday, xataa yataxawal, ilaa uu dhinac kale u dhaqaaqo. Xadiidkaynu soo marayna wuxuu horay dib, bidix, midig. Dhulku waa markhaati buu noqonayaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalinta qiyaamaha sida kombyuutarka aynu uga soo qufayno wixii lagu rikoodh gareeyey, saasoo kaleu dhulkuna usoo daadinayaa shahaadadii iyo markhaatigii. Marka meelaha uu qofku ku tukanayo waa inuu badsado si uu dhulku ugu markhaati kaco. Marka aadaabtii imaamka ayuunbay ka mid tahay tanina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inta badan waa kii guriga ku sunnaysan jiray raatibada hore iyo ta dambeba, odhanayana ina faray in guriga laga siiyo salaada qeyb ka mid oo sunnaha ah. Baabu lfatxi cala alimaam, imaamka in loo furo oo markaa la arko intuu celcelinayo maaha ee uu la rafanayo, laakiin markuu istaago ee uu garan waayaa loo furayaa. Markuu mar joogsado waa loo daynayaa. Dadku imika way ku buuqaanuun, isagoo weli aanay caddaanin inuu garan waayey baa lagu degdegaa. Laguma degdega sida fiqigaba macruufka ku ah, horta waa in la sugaa inuu garan waayey. Markaa kolkuu istaago ayaa loo furayaa. Furiddaasina waa inay aadaabteeda yeelataayoo meeluu dee ka garan karo waa in looga qabtaa. Can Cabdillaahi bni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama salaah, Nebi Maxamed salaaduu tukaday, faqara'a fiiha, qiruu akhriyey, falabisa calayh, waa ku qur-aankiibaa ka ishkaal galay, macnaha waxbaa ka qarsoomay. Falama insarafa qaala liubay, markii uu salaadii ka baxay baa Ubay ibnu Kacb iyo asxaabtii tukinaya baa wuxuu ku yidhi: asallayta macana, ma nala tukatay? Qaala nacam, waan idinla tukaday buuhi. Qaala wuxuu uhi: famaa manacak, maxaa kuu diiday inaad ii furto ama aad i xusuusiso ama aada ii saxdo? Marka taasina waxa weeyaan waa bashar rasuulku sala allahu calayhi wasalam, tan laftigeeda ku timid baa ummadda wax u saxaysa. Sahwiga iyo labsiga ka yimaada nebiga mid walba wixii uu ku maareeyey sharci buu noqonayaa, innaguna waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka taasina qalad ma noqonayso, salaadana waxba ma yeelayso, waa arrin saxan ciddii wax garanaysa inay u furto. Qof aan hubin inuu ku kiciyo oo uu malamaleeyo sax ma aha, waabaad sii khaldaysaaba meeshii oonaad hubin haddii aad dhex gasho waad sii kharibi kartaa imaamka. Waxay taasina waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah liyalinii ulul axlaami minkum wannuha. Waynu arki doonaa xadiidkaasi haddaanu ina soo hormarin. Dadka caqliga leh iyo dulqaadka iyo dadkaa waaweyn ha isoo xigaan, oo caruurta iyo dadka aan qur-aanka garanayn ama cilmiga salaada inaanay imaamka ku soo dhowaanin. Ciyaalunba halkan hore iska buuxiya, dadkii xufaadda ahaa iyo dadkii garanayay fiqiga salaada iyona meel dambe iska tegay. Arrintaasi sax ma aha, qaladaadkay ka mid tahay. Taraawiixdii baa la tukanayaa, markaa xufaadda intii ragcadaha hore tukisay way ka baxayaanba meesha, suuqay gelayaan ama safka dambuu gelaya. Markaa nin taraawiixda usoo shaqo tagu egaanaya, waa arrin qalad ah. Waxa weeyaan a'immada xaramka saa ku aragteen inta ka dambayso oo dhami waa wada xufaad. Istikhlaafkii bay samayn karaanoo way bedeli karaan haddii imaamkii wax ku yimaadaan. Fatxin bay samaynayaanoo qiradiibay u furayaan, wuu dugsanaya isaga, waa weheshanaya, kalsooni buu qabaa. Markaa dadka ehelka u ah aqra'a iyo afquh waa inay intan hore kasoo dhowaadaan oo iyaguna aanay kaalintooda gabin. Dadaan diyaaraddu haddii ay ciladi gasho duulin karayna Waana halkan hore iska soo gelay. Bayloodka waxaa saaciida dee duuliye bedeli kara. Beri dhoweyd baa diyaarad masaaridu ay leedaho hawada maraysuu dhintayba bayloodkii, naftii baaba ka baxdayba. Dee kii agtiisa fadhiya kaaliyahaabaa kusoo ruqaansaday. Laba 300 qofba hawaday ku guban lahayn haddii kaasi aanu fadhiin. Marka salaadiina hawaday ku gubanaysa haddii wax bedelaba la waayo, oo kii marka uu ka baxo ama si ay ka noqoto dadkiiba kala yaacaan ama iska hor jeestaan, oo caamaduna way murmaanuun, waar xagguu tegey iyo ina kala kaxeeya wey. Salaaddii way gubanaysaa. Marka famaa manacaka, maxaa kuu diiday? Isna waa laga yaabaa inuu rasuulkiisa ka xishoodayoo rasuulkii mucallinka ku ahaa lagu soo dejiyey miyaa dhex gelay arrintiisa ama wax kaleba uu maleeyey. Alfaslu athaani salaatu ljamaaca, salaadii jamaca waynu soo aragnay a'imadii iyo tilmaamahoodii. Salaadii jamaca halkana aynu ka gelayno, jamacaasoo dee salaadii ay u baahan tahay ummadda islaamku 24kii saacadood mar tukanayeen, 5 jeer tukanayeen habeenkiiyo maalintii, in jamac raggu ku tukadaan. Dumarka waa sunna, raggii bay waajib ku tahay. Wixii axkaamteedaa mar baynu soo ururine, axaadiidta aan imika dareerina insha Allah. Baabu wujuubi salaati aljamaaca, salaadii jamaca ayaynu arki doonaa waajibnimadeeda daliilada sheegaya. Marka isagu waxa uu qaatay qowlka odhanaya waa waajib, ama ha la yidhaahdo waa kifaaya, ama ha la yidhaahdo waa cayni, waa waajib, kaasaa loo batay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: waladii nafsii biyadih, waa dhaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad hamamtu waxaan doonay an aamura bixadab, inaan cid fara xaaba inay soo gurto, fa yuxdab lasoo ururiyo xaabo dab lagu shido, uma aamur bisalaa, kadibna aan salaadii amar ku bixiyo in la isu diyaariyo oo fa yu-adana laha loo adaamo, salaada ha loo aadaamo inaan amro oo loo adaamo. Uma aamura rajula, nin aan amro, fayaumma annaas, dadkii maamuun noqdo. Amaradaa isdabajooga inaan bixiyo, inaan idhaa xaaba inoo soo gura, war hebelow adiguna dadka salaada u adaan, hebelowna ina tuki. Markaan intaa tartiibiyo, uma ukhaalifa ilaa rijaal, rag aan u gadaal maro oo guryahooda ugu tago, intoon salaadiiba iskaga tago oo aanan jamicii tukin lana tukanin, inaan rag guryahooda ugu tago, fa uxariqa calayhim buyuutahum, kadibna aan xaafadooda ku gubo. Nebiga sidaan odhanayaa waa nebiyuraxma, nebigii naxariista weeye, ayaa wuxuu leeyahy jamaca inaan uga tago dad inaan xaafado kusoo gubo. Dabkuna waa wuxuu kala cararayeyba, wuxuu ku gubayaa waxay ka tegeen wax weyn, idan markaa dembi weyn bay ku dhaceen. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, low yaclamu axaduhum, hadduu midkooda ogaan lahaa munaafiqiinta ah, annahu yajidu carqan, inuu helayo laf xoogaa yaroo hilibihii ay ku taallo, samiinan oo shilis, aw mirmaatayna ama laba raaf, raafka adhiga, raafkan adhiga maaragtay labadiisa faraar in yaroo buruqyaahoo ku yaallo, xasanatayni wanaagsan, la shahida alcishaa, salaada cishaa'iga goobjoog buu u noqon lahaa, oo weliba ta munaafiqiinta ku culusa, tii ku cuslayd uu kusoo carari lahaa hadduu cuncun ka helayo. Markaa dadka nooca u samaysani waa dadka munaafiqiinta ah ama ducafaau liimaan, iimaankooda uu daciifka yahay. Waxa ku weyni waa manfacada iyo cunnada ayaa ku weyn, laakiin cibaadada iyo caqiidada iyo cilmigu agtooda qiimo kama leh. Markaa waxay u fikiraan jidhka, laakiin ruuxda uma fikiraan. Mirmaataynku waa maa bayna dilfay shaah, neefka adhiga ah labadiisa raaf inta udhaxaysa, dee mijintii oo xaggeeda hoose qoobka yara uu dhulka dhigayo inta udhaxaysa, wax yaroo dee muruqyaahoo aada u liita weeye. Intaa in leegoo yaro shilis hadduu helayo, ama cirqi, carqiga. Markaa carqiguna isaguna waa xoogaa lafaho in yaroo jidhi saarantay, intaa hadduu in hiliba heli lahaa. Munaafiqu hilibkana aada buu jecel yahay, waxa weeyaan cunadu sii jecel yahay, weliba brotiinkana waa sii jecel yahay, wuu iman lahaa, weliba salaada ku culusa cishaayigu iman lahaa.
Almuhim markaa waxa weeye xadiidka marka aynu eegno waxaa laga qaadanayaa bay leeyihin culimadu jamacan uu nebigu daraaddii dadka u gubayana waajibiye oo aanu fududayn. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi ata nabiya sala allahu calayhi wasalama rajulu acmaa, nin indhala baa nebiga u yimi. Faqaala yaa rasuula allah, wuxu uhi rasuulkii ilaahayow, innahu laysa lii qaa'id, ma jiro mid ihogaamiya, yaquudunii ila almasjid, ilaa masaajidka iisoo kaxeeya oo jamicii sidaa igu keena, ruksad ma leeya? Fasa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu weydiiyey an yurakhisa lahu, inuu u fasaxo kahadhidda jamaca, fayusalliya fii beyti, kadibna xaafaddiisa uu ku tukado. Farakhasa lahu, nebigu uu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wallaa dacaahu, markuu iska noqdo ruqsaddii qaatay buu nebigu yihi kaalay kaalay. Faqaala nebigu waxau ihi hal tasmacu annidaaa bisalaa, adaanka salaada loo dhawaaqaya ma maqashaa? Faqaala nacam, waan maqlaa buuhi. Qaala wuxuu uhi faajib, ajiib. Oo markaa macnaheedu yey dee ajiib, mu'adinku wuxuu dhaa ka daba akhri way noqonaysa, kaalayna way noqonaysa. Marka kaalay in xukunkii hore la nasakhay ayay noqonaysaa oo uu leeyahay kaalay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee ilaahay baa u waaxiyoonaya, waa laga yaabaa inuu dee ogaaday ninkani inuu iman karo ama cid keenta uu heli karayo. Sidaa daraaddeed qofka indhoolaha ah hadduu si dhib yar u iman karayo jamicii oo dee guryihiisii ayaa ku dhow uu soo wareegi karaya, gidaarku soo raacaya, cid hogaamisuu helayaa, kani inaanu hogaamiye lahayn baabu sheegtay, xaaladdaa iyadaa waa inuu soo ajiibaa. Laakiin min acdaari aljamaaca saynu arki doonno, cudurdaarada jamaca waa ku jirtaa inuu qofku tegi kari waayo masaajidkii ama khatar gelayo ama indhala yahay ama buko, acdaartay ka mid. Laakiin isagoo indhala haddii uu iman karaya jamicii fursad haysto, dadka qaarkood baaba xadhig soo raaca, gidaar soo raaca, lagama saamixin. Jamaca indhoole laga saamixi waaye, adigoo indhahaagu burburan yihiin, cadcad yihiin oo muruqya kuusano ordi karaya, ma lagaa dhaafaya, soo ajiib. Muslim baa wariyey xadiidkan can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi man sarahu an yalqa allaha, qofka ay farxa ka farxinayso an yalqa allaha, inuu ilaahay la kulmo hadan berito, musliman, isagoo ilaahay u hoggaansan. Marka hadan waa qiyaamaha, waltandur nafsun maa qadamat ligad, qiyaamaha intaa jira aroorta lagu magacaabay. Kullu aatin qariib baa la eg, wax kastoo soo socdaa waa berrita uun siduu usoo ordayo. Qofka isagoo ilaahay u hoggaansan oo shardigii islaamka ka soo baxay oo muslima doonayo inuu ma'aakhiro ilaahay la kulmo, falyuxaafid ha ilaaliya calaa haaulaa'i asalawaat, salaadaha shanta ah, xaysu yunaadaa bihin, goobta looga dhawaaqaya masjidka ha ku ilaaliyo. Fa ina allaha sharaca, ilaahay wuxuu u jideeyey linabiyikum sala allahu calayhi wasalama sunana alhudaa, hadduu hanuunka waddooyinkiisa khayr kale loo maro waa caddeeyey. Wa inahunna salaadahani min sunani alhudaa, hanuunka waddooyinka loo maruu ka mid yahay, ayay ka mid yihiin salaadahani. Ilaahay uhi wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosanuu Nebi Maxamed dadka ku hagayo ayay salaadahan iyo jamacoodoo la ilaaliyaa uu ka mid yahay. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddaa xaafadihiinna ku tukataan dad yahow, kamaa yusallii hada almutakhallif, sida uu kan munaafiqa ahee habsaamay ugu tukanayo, fii beytihi uu ugu tukanayo, haddaa idinkuna sidaa xaafadihiinna ugu tukataan faralka, la taraktum sunnata nebiyikum, waxaa ka tegaysaan rasuulkiinna dariiqadiisii, hadyigiisii iyo sunnadiisii. Walow taraktum sunnata nebiyikum la dalaltum, haddii ka tagtaan nebigiinna sunnadiisii, ilaahay uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, haddii taa ka tagtaanna waa lumaysaan. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, yatadaharu fayuxsinu duhuur, dahaaro qaadanaya oo dahaaradii wanaajinaya, si fiican u weysaysanaya oo si fiican u maydhanaya, uma yacmidu ilaa masjidin, u qastiyaya masaajid, min haadihi almasaajid, masaajidadan ka mid ah loogu talagalay cibaadada, ilaa haddii ay taasi dhacdo kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu qoraa bikulli khadwatin, tallaabo kasta yakhduuha uu tallaabsanaya, xasanatan, wanaag buu u qoraa.
Tallaabada uu qaado ajri buu Ilaahay u qorayaa. Wa yarfacuhu biha daraja, tallaabadaa uu qaaday daraaddeedna darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya. Wa yaxudu canhu biha sayi'a, dembina wuu kaga ridaya. Markaa dembi kaa dhacay iyo darajo kordhay iyo ajri biiray, intaa xaggee laga helaanu Ilaahay ahayn. Walaqad ra'aytunaa, waanu is aragnay buuri, oo asxaabta wakhtigayagii waan is aragnay, macnaha waan arkay aniga iyo dadkii wakhtigaa joogayba waan garanayaa buuhi. Wamaa yatakhallafu canha, iyada oo aanu ka hadhaynin jamaca, ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Jamaca waxaa ka hadhi jiray qof munaafiq oo munaafiqnimadiisa la yaqaano sii xun. Walaqad kaana arajulu, dhabnimo wuxuu ahaan jiray ninku asxaabta ka mida, yutaa bihi, waa la keeni jiray, yuhaadaa bayna arajulayni, iyadoo laba nin la wandaafinayo dhexdooda, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka dhexdiisa saa loo joojiyo oo la qotomiyo. Markaa qofku inta uu tegi karayo jamaca, haba lasoo loodiyo, haba lasoo wandaafiyo, hareerahaba ha laga soo gale, waa iman jiray jamca. Jamca saasaa loogu dul dhiman jiray oo loogu dadaali jiray. Markaa hadyigii salafkuna sidaasuu haaye, dee yay dhicin buu leeyahay xanuunka munaafiqa ku dhacaa inuu idinku dhaco. Markaas hadda waxaa iska badan mawlacyo badan oo lagu tukado, dadku isqanciyaan. Masjidkii weynaa jamaacada iyo jumcada oo dhow ayaa dadkan meheradaha iyo meelaha macamshtariga ku jira afar afar iyo toban toban iyo mawlac miidhan ay samaysanayaan. Markaa wakhtigii Ilaahay bay raaciyeen adduunyada, taasina arrin saxa ma aha. Wakhtiga Ilaahay in la siiyo adduunyada sax ma aha. Cidda masjidka loogu talagalay waa ciddan fooqyada ku jira iyo kuwan bacadlayaasha iyo kuwan suuqa jooga. Wakhtiga la aadaamo waa in cid macduura lagaga yimaada halkaas si ay u ilaaliyaan iyo dumarka, kadibna raggu uu ku soo ururaa masjidkan, maadaama uu qofka masjidka ku tukanaya waajibkaana gudanayo 27 maalmoodna kasii horeeya kii gaarka u tukanaya. Bil wax ku dhow baad ka horeysaa qofkan kale, markaa cimrigaagu waanu ka badan yahay, waanu ka barako badan yahay. Can Usaamata bni Zaydin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: layantahiyanna rijaalun, wallaahi inay iska dayn doonaan ragga qaarkood oo iska dayn, can tarki aljamaaca, jamaca ay ka tegayaan inay iska dayn, aw la uxariqanna buyuutahum, ama waan dhaartee guryahoodaan ku gubi ama xaafadahan ku soo ololin doonaa ama jamaca iman, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintu meel adag bay taagantay, jamac ayaan la fudaysanin, jamcanaha lagu dadaalo. Halkii fawaa'idka waxaynu gelin lahayn masalada odhanaysa sifaat ala'ima wa shuruud liqtidaa, aynu aada ugu baahan nahay. Axkaamta jamaacadu ha inoo dambayso. Marka had iyo jeer qofuu tukinayo dadka, shuruudo lixa baa lagama maarmaana oo in laga helo qofka. Marna sida wanaagsan inuu imaamku ku sugan yahay weeye, marna waa sida daruuriga. Waxyaabaha laga maarmaanka ah ka waxa kaa inuu qofkan yahay qof muslima. Hadduu gaal yahay dee maxaa lagu xidhan? Qofka ogaado gaal inuu ku xidhay amaba u badheedho waa ka buraysa salaadii. Inuu caaqil yahay oo qof miyir qaba uu yahay ayaa iyaduna laga maarmaanoo nin waala waxna ka ansixi maanka ku xidhayna waa la mid. Nin yaro xanuunsan jiray berioo, laakiin salaada magaaladan Hargeysa dadkii xanuunsan jiray ka mid ah ayaa uu tukiyey jamca buu tukiyey mise jaamaca. Jamicii markii ay xoogaa uu ku xidhnaayeen ayuu kasoo wala daalin buuri, markaasaa aamin la wada yidhi. Intuu kasoo horjeestay buui horta ma kaga wada qaylisiiye, dabeetana wuu iska tegeyba, wax qoslaya mooyaane. Intoo la qoslay baa lagu kala yaacay jamcii. Markaa nin waalan saasunbuu kugu ciyaarayaa, nin waalanna waxba kama ansaxaan. Waxaa sifaadka ka mid a anlaa yaclama bibudlaani salaati aw yactaqida, inaanad ogeyn qofkan salaadu inay ka burtay. Waad arkaysaa inuu bilaaweysanya baad ogeyd, in jidhkiisa qaybi qaawan yaho halkaa dabadii ay bannaan tahay baad arkaysaa, waanaad og tahay inay ka burtay. Dad inaad ku xidhato qofkaana maaha, imaamo noqon karayo. Ama waxaad og tahay qofkan in Qibladii ictiqaad baa jira, qibladii baa isku khilaafsantii, adugu halkaasaad leedahay qibladii, isaguna waa xaggaas buu ku uri. Dee waxaad aaminsantahay inaanay halkaa qibladii ahayn oo ay hadduu xaggaa u jeedsada ka burayso, marka iyadana imaam kuma noqon karo. Waxaa ka mid a qofkan lagu xidhanayaa inaanu ahayn qof lasii tukanayo oo muqtadi ah, qof la tukinayo dee adiguna ha ku xidhan ee ka tukinaya ku xidho. Shuruudaha waxaa ka mid a haddaad qaari tahay ummi ha ku xidhanin. Ummigana waxaa la yidhaha qofka faatixada jajabinaya alfaadeeda iyo ereyadeeda. Marka waad og tahay qofkan ku tukinaya inuu faatixadii jajabinayo, ha ku xidhanina adigu tuki ama iskaga gooso, ilaa salaadii baa ka buraysa. Qofkani waa inuu lab yahay, laakiin hadduu dumar yahay ha ku xidhanin. Waxayeysiiskiiyo xumaanta gaaladunbay ka mid tahay. Baryahan dambe inaad arkayso tiifiyada ka soo baxaysa, weliba qurbajoog iyo dadkaa dabadaha, ruux dumar ahoo masaajid ka khudbadaynaysa oo ragna tukinaysa. Waa nidaamkii jandalka, barbar erigii dumarka la barbar eeyey ragga ayaa waxay gaadhay haydin tukiyaan iska xejista, khudbaddana haydin akhriyaan isdaba taagan. Markaa ruuxa dumarka ahi imaamkii waa inaanu dumar ahayn mar haddii waxaa la tukinaya uu rag yahay, iyo xataa kii labood dhadig ahaa khunfaha la odhanayay isagiina waa inaanu iyadii ku xidhanin. Shuruudahaasi waa sifaadka laga doonayo qofka imaamka ah. Shuruudda iqtidaaga iyo kudayashada wa anlaa yataqadam calaa imaamihi fi lmowqif, imaamka ku tukinaya ha ka hormarin xagga qiblada ha uga dhowaanin ee ka dambee. Haddii aada la simantana way iska ansixi, laakiin inaad cidhibta kala dambayso ayaa wanaagsan. Hadday dhacdo laakiin inaad ka horeyso oo cagtii aad kala horeyso, salaadii ma ansaxayso. Shuruuduliqtidaa baa lagaa waayay. Waxay culimmadu ka soo reebaan kacbada marka la joogo dadka imaamka ka soo horjeedan dhinaciisa xaggiisa ka jeedine, dadka soo wareegsane ka soo horjeeda hadday iyagu uga dhowaadaan dhib ba lahaa. Waxaa shuruudaha shuruuduliqtidaa ka mid a cilmu lma'muumi intiqaalaat alimaam. Qofka la tukinayaa waa inuu guurguurka imaamka iyo dhaqdhaqaaqiisa la socdaa, wuu arkayaa, ama wuxuu arkayaa qof imaamkiisii arkaya, ama codkiibuu maqlayaa. Maca qurbi lmasaafa baa la raacinayaa, masaafadiina waa inay dhowdah. Imaamkii wuu kuu muuqdaa, ama dadkii jamaca ahaayee ee aad ka sii dambaysay buu u muuqdaa, ama codkiisii baad maqlaysaa, ama codkii muballiqaad maqlaysaa iyo sameecaddii. Muuqaalkeeninana waa la mid, maca qurbi lmasaafa, masaafaduna waa inay dhowday. Oo waxaa jira qofaad maqal iyo muuqaalba ku haysood arkayso oo codkiisiina aada maqlayso aanad ku xidhan karaynina, waa kee kaasi? Dee waa kaa xaramka tukinaya. Nin baa wuxuu yidhi Hargeysaan anigu joogaayo, dee anu xaramkumbaan halkan kaga xidhaa, isagaa isu muftiya ma ogta. Oo adeer maxaa dhacay? Dee soo anigan maqal iyo muuqaalba waan ku hayaa, masaajidkan aan la tukanayaba isagaaba codkiisuna iga wanaagsan yahay, muuqaalkiisa iyo codkiisaba si fiican baan hayaa, halkaasumaan anuu kaga xidhaa, ma meel ka wanaagsan baan kaga xidhanaya, iyadaaba 100,000. Waa isqancin. Qurbul masaafa marka la leeyahay waa saddexdii dhudhun ee fuqahadu ay 300 ee dhudhun waa inuu uga dhow yahay, waa 150 mitir taqriiban. Wax ka badan waa inaydaan isu jirin haddii fii khayri lmasjid, meelaha bannaan marka lagu tukanayo. Masaajidka isaga dhib male, in kastaba ha weynaado. Marka waa inay isu dhowdihiin maqalkiiyo muuqaalkiina waa mid la hayo. Oo imika haddii masaajidkan lagu wada jiro oo jamacii xagga sare iyo xagga hoosiyo ku tukanayay, dee ama waa inay codkii imaamka la soconayaan, kula soconayaan, ama muuqaalkii hayaan. Labada in la wada hayaana way kasii wanaagsantay. Waxaa shuruuduliqtidaa ka mid ah an yanwiya alma'muumu aliqtidaa aw ljamaaca, imaamku inuu ma'muumku niyoodo imaamkan inuu ku xidhan yahay oo imaamkaas tukinayo ama jamaca la tukanayo, niyadaasina waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid ah shuruudahaas an yutaabicahu walaa yataqadama wayata'ahar biruknayni ficliyeyni gayra takbiirati alixraam, inuu imaamka raacayo oo sidaynu kusoo arkaynay axaadiidtaa hore mutaabaca waa inuu jirtaa, imaamku uu si fiican ula socdaa. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, Imaamka waxaa loogu talagalay buu nebigu in lagu daydo, in laga horeeyo, in laga digaba, laga dambeeyaba. Waa kii ahaynu kusoo marayna axaadiid inuu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Marka ka horeynta iyo ka dambeynta labadaba waa mamnuuc. Hadduu laba rugni ka horeeyo ama laba rugni ka dambeeyo bikayri cudrin, cudurdaar la-aan, way ka buraysaa salaadii. Maalan imaamkii oo weli taagan buu rukuucay, waana soo toosay oo ictidaalkiibuu soo galay oo wiise soo taagay. Markuu sujuudda u dhaqaaqaabay ka buraysa, imaamkii weli wuu taagan yahay. Sidoo kale hadduu ka dambeeyo laba rugnina oo imaamkii oo dee sujuuddii tegay buu isagu weli taagan yahay, taasina waa ka buraysa. Laakiin cudurdaarka uu heli karo waxaa ka mid a caaliman caamidan bay yidhaahdaan, waa inuu og yahay oo u kasay. Laakiin haddii uu isilowsan yahay ama jaahil uu yahay, waa loo cudurdaari doonaa mukhaalafada noocaasa. Waxaynu soo arkaynay qofka masbuuqa ah ee isagu rukuucda kaga xidhan, isaga xaaladiisu inay gaar ahayd ayaynu soo arkaynay. Marka arrimahaas dhowrka ah ilaa tobaneeyada qodob waxay la xidhiidhaan iqtidaaga iyo sifaat laima, shuruud liqtidaa wa sifaat laima, aimada wax tukinaysa ee aada ku xidhan karto inay yeeshaan lixdaa shardi, shuruudda kudayashaduna in afartaa laga helo. Waxyaabaha daruuriga waajibaadkaa bay ka mid yihiin kuwaasi. Wixii kale ee sunno ana waa intaa wixii ka soo hadhay ee axaadiidu ay dhiirinayso, ee qaar badan aynu soo aragnayna, qaar kalena aynu arki doonno, iyagana mar baynu inta sunnahana soo ururin doonaa. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.